Horseed vs Dekedaha. Stadium Muqdisho waxaa maalinta beri ah uu martigeli doonaa kulanka loogu talagalay in loogu dabaaldego maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Waa ciyaar ku eg keliya 90 daqiiqo. Ciddii libinta heshana waxay gacanta ku dhigi doontaa koobka quruxda badan ee dhex yaala labadani kooxood. Kooxaha Horseed iyo Dekedaha ayaa ku faltami doona garoonka weyn Muqdisho Stadium. Waa kulan mideynaya kumanaan taageerayaal ah kuwaasoo calamada u kala sida labada kooxood. Caadiyan waa kulan ay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay u qaban jireen marka la gaaro 1da Luulyo. Sida caadiga ah, 1da Luulyo sanad walba waa la xusaa xuska munaasabadda maalinta xornimada dalkeena uu ka qaatay gumaystaha. Qof walba oo Soomaali ah ayaa dareenkiisa ku cabbira maalintan weyn. Sidoo kale taageerayaasha ayaa soo qaadan doona calankeena buluugga ah iyagoo ku cabbiraya dareenkooda ku aadan maalintan weyn. Qaabilaadda taageerayaasha Stadium Muqdisho, rajada 21 xidig ay ku hardami doona xeyndaabka garoonka Muqdisho iyo taageerayaasha u sii durbaantumanaya ciyaarta weyn ayaa ka dhigaysa inay tahay kulan micno weyn ku fadhiya. Labadii kulan ugu dambeysay ee is arkaan labadani kooxood waxaa adkaatay kooxda lagu naanay Sacabiya Maalin Horseed. Kulankan ayaa dhici doona 30-ka bisha oo ay ku beegan tahay maalinta Khamiista oo beri ah, iyadoo la baasi doono saacadda markay dul taagan tahay 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah.